Golaha Habargidir gogosha dhigay waan u mahad celinayaa bacdal rabbi iyo dadka ka soo qayb galoo dhan. Waxaan is leeyahay waa maalin, waa mar ku habboon waaye. Marka waxaan is leeyahay hadalla aada ii dhibay oo xataa dad badan oo Habargidir mas-uuliyiin aan ka maqlay ayaan aad aad uga xumahay oo odhanaya ra-iisul wasaarihii qarankaa ooyey, waa doqon, waa muxuu la ooyey, oo dad waaweyn oo weliba Habargidiro ay ku hadlayaan. Waa war loo soo dhiibaan isleeyahay, war oo qof yani mas-uul ah oo caqli lahu oo ku hadla maaha. War meeshu tacsiyay ahayd, tacsiya laga qiirooday ahayd. Ummad Soomaaliyeedaa la laayey, waa la gumaaday oo nuuc walba leh. Ra-isul wasaarihii dalka waaye. Ee haddii inuu ka qiiroodo soo waajib saaran maaha, waajib saaran waaye, ayadoona ka qiirooday. Cid doqonnimo iyo cidou ka baqaa iyo cid ou ka oya ma jirto, ma jirto taas. Marka dadka hadalka loo soo dhiibay oo ama Facebookyada ka hadlaaya ama sida tooska u hadlaaya waa qaldan yihiin, sida saxdaana maaha saasu. Taas saasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay 12-ka Abriil waa maalin qaran waay, waa maalinteennii waaye. Anu jenaraal xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay. Waa maalinteenni, waa maalin qaran, maalin dadkaanu ka baqaa maahan, waa maalintoodii. Laakiin dadkan waxay ka hadlayaan qodaxda la hoos dhiga oo dadka muday iyo abeesada Villa Soomaaliya ay hoos daadinayso oo ay rabto inay 21-ka Oktoobar ay u beddesho 12-ka Abriil. Saas waay waxaa laga hadlaa. Umana bedeli karaan, una bedeli maayaan, mana aqbalayno, mana aqbali doonno insha Allahu tacaala. Ilaahayna aqbali maayo, ilaahayna aqbali maayo. Dadkan lagu dhaaranaa oo qoryaha sita oo ciidanka ah oo saraakiisha ah oo garaadhaha la siiyey oo la rabo inay dadkooda ku laayaan, waa dad caqli leh, waa dad damiir leh, waa dad wax soo arkay. Ma aqbalayaan inay ku laayaane. Farmaajow, garaadaha iska bixinin, wiilashaanu dadkaan layn maayaan. Saasaan Farmaajo leeyahay, wiilashaanu dadkooda layn maayaan. Guryahan ayagaa leh, waa hooyooyinkood, waa walaalahood, waa gabdhahoodii, waa ilmahoodii, waa hantidoodii. Xoogaaga yarna waa kaa qaadayaan, garaadahana waa kaa qaadayaan, waana iska kaa dhacayaan. Saas ku tasha horta. Wiilashana waxaan leeyahay jaaniska ka faa'iidaysta, garaadaha qaata, lacagta qaata, warkaagaan yeelaynaa dhaha, waa burburaynaa dhaha, waa baaba'aynaa dhaha, shaqadiinna qabsadaan leeyahay wiilashana. Yaan jaanisku idin dhaafi. Waanan ogahay inay saas u dhaceen insha Allahu tacaala. Ilaahay baa wax og, laakiin wax badan baan ogahay. Kuwa galadaalisaan iska warqabnaa, kuwa kalaan iska warqabnaa insha Allahu tacaala. Waxa Farmaajo ku tashana waxa waaye dhagax buu bad ku tuuray oo rabaa inuu ku dabaasho. Dhagax bad lagu tuura maa lagu dabaashaa? Wiilasha hore inuu dadka ku laayo asagay laynayaan, ma u suurtogelayso. Dhagax oo bad inta ku tuuro rabaa inuu doon ka dhigto ku dabaasho. Marka waa la degee, waana la degtay. Keli ah waxaana laga rabaa inaan u diyaargarowno oon ku tashanno inuu saas rabo, inaysan u suurtogelin aan insha Allahu tacaala aan ku talagalno. Waa ognahay waxaa socda oo maaragtay kalarada badan loo yeelaa. Farmaajo hadduu nin Soomaaliya, waxaa le ninkaas kaba ka tolo kabihiisa la fiiriyaa. Hadduu nin Soomaaliya oo madaxweyne qarana, madaxweyne Soomaaliyada yahay, 16-ka kursiyoo gado kuma dhegeen, kuma dhegeen. Ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed, waa qabiiliiste, waa qabyaaladiiste. Ma ahan madaxweyne Soomaali, ma ahan, waa mafiyo, waa mafiyo.
Kama baqayno, kama leexanayno, runta ka xishoomayno. 3 sanaan la talo u ahaa, wuxuu yahaan ogahay, wuxuu qabaan ogahay, wuxuu ka shaqeeyaan ogahay, Ilahayna waa ogahay. Asagana waxaan kula talinaynaa, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, Allah ku hanuuniyo, Ilaahay ka baq. Ummaddan dib u dagaalinaad dib baad u dagaalsiisay, aad u dirirsiiday, cartaad dhaafsiiday, yacni Carta wixii lasoo talayo dhan waad jeexjeexday. Ilaahay ka baqoo, kursigaan xoog ku qaadan mayside, dhiiggaaga ha daadin, naftaadana u baq, Ilaahayna u baq, ummaddana u baq. Saasaan isagana kula talinaynaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.